Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa 14-kii bishan waxa uu warqad luuqad adag ku qoran, islamarkaana uu ku cadeynayay in uu ku hakinayo xubintii uu soo xulay komishinka doorashooyinka uu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqadan oo ka kooban laba bog oo nuqul ka mid ah ay heshay shabakada wararka elasnews.com waxa ay ku socotay madaxweynaha Somaliland, waxaana lagu ogeysiyey labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada, beesha caalamka, xisbiga UCID iyo weliba xubinta xisbiga Wadani ugu soo xulay komishinka doorashooyinka. Waxaana warqadan ku saxeynaa gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalka warqadan ku qorna ayaa lagu bilaabay: ujeedo hakinta xubinta komishinka doorashooyinka qaranka ee xisbiga Wadani. Mudane madaxweyne, xisbiga Wadani waxa uu ku qancay in aanad diyaar u ahayn in aad dalka doorasho ka qabato, maadaama oo mar kasta oo lagu guuleysto in lasoo afjaro lana xaliyo khilaafka komishinka doorashooyinka aada abuureyso khilaaf hor leh, kaas oo dhalinaya muran sharci ama siyaasadeed oo cusub, kana dhalanayso dib u dhac doorasho. Xisbiga Wadani laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Oktoobar 2019 waxa uu hakinaya xubintii uu u magacaabay 9-kii bishii Oktoobar 2019 inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, inta aad madaxweyne ka saxayso gefka badheerka ah ee aad ku samaysay heshiiskii saddexda xisbi ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamka ee lagu kala saxeexday madaxtooyada Somaliland 27-kii Julaay 2019 ee lagu soo afjaray khilaafkii komishinka, qodobadiisa shanaad, toddobaad, sideedaad ee ahaa in komishin cusub la dhiso lana bedelo kuwii hore, taas oo aad dib ugu soo magacowday xubin ka mid ah xubnihii komishinkii hore ee xisbiga Wadani kala noqday kalsoonidii bishii Maarch 2018-kii, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Golaha guurtida Somaliland, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxa ay u hoggaansameen ku dhaqanka heshiiskii saddexda xisbi, waxaana ay u soo magacaabeen komishinka doorashooyinka qaranka xubno cusub. Sidoo kale madaxweyne, go-aanka dib u magacaabista xubnihii hore ee komishinka waxaa si qaawan uu micno tiraya nuxurka warqadii aad asxaabta qaranka kaga codsatay 25-kii bishii August 2019 ee ahaa magacaabista xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka ee bedeli lahaa xubnihii hore ee xilkoodu dhammaaday. Waxaa kale oo aad madaxweyne si aan gabasho lahayn ugu tumatay xeer lambar 20/2001 qodobkiisa 12aad farqadiisa shanaad iyo lixaad, adiga oo magacaabay xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, isla markaana ku suntana ololihii doorashada ee dhowaa, mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, kaas oo uu reebay xeer lambar 20/2001. Xisbiga Wadani waxa uu shacbiga Somaliland iyo beesha caalamkaba u xaqiijinayaa in uu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkan marka la saxo xeer jibinta cad iyo heshiiska bixidda badheerka ah, iyo in aanan aqbali doonin xubno ka mid ah komishinkii hore iyo xubno xeerku reebay in ay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka ee cusub. Allah mahad leh. Waxaa warqadan ku saxeynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.